Hebel oo masaajid ku jira hadaa soo disha, ahlujanna noqonaya. War haddii masaajidda Ilaahay janna lagu galaayo, maxaa yeelay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, sooma? Masaajidda Ilaahay qof gaala maba camiraba, waxaa soo camira qof mu'mina oo iimaan leh ayaa beedka Ilahay soo galo. Haddii taas beddelkeeda haddii lagaa dhaadhiciyo qof muslima masaajid ku jira soo dil, jannaha ku gelaysaa, waxaas janno maahane, waa wax kale oo meel kale usii jeedo. Waa qofkii qof mu'mina si kasta u dilo, abaalmarintiisa waa jahannam, wuu ku waarayaa, Ilaah waa u caroodaa, Ilaah waa lacnadaa, Ilah wuxuu u diyaariya cadaab daran. Intaas waciid ayaa waxay ku soo aroortay qof muslima dhiiggiisa inaad si bareer u daadiso. Canug yar oo reer Yamaneed ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, ayuu jihaad socdo. Rasuulka Ilaahay oo innii ashtahil jihaad dha, rasuulka Ilaahay jihaadaan ishtihayna, aan u baahanaha inaan galo. Markaasuu wuxuu dhahaa, hooye aabbe hadday nool yihiin u taga, fasax ka soo qaado. Hadday ku fasaxaanna ii imaawdha, hadday kuu diidaanna ayagaa kugu filanna, fa fiihima fajaahid, ayaga ku dadaal, ayagaa jihaad kugula filan inaa u naxariisato oo u baari noqoto oo u dhega nuglaato. Taas beddelkeeda waxay dhaheen hooye aabboorkeed lama rabay dheheen. Waxaa loo baahanya marka waxay tahay in la ogaa diinta Islaamka. Soomaalidu waxay tiraa lug hor haddii lug damba dhaafto way jabtaa. Diinta Islaamka waxay leedahay mabaadii laga duulay, leedahay masaadir laga daliishado oo afar ah: kitaabka Qur'aanka Kariimka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaac culammada Islaamka iyo qiyaaska jeliga. Afartaas masder ayaa shariicada Islaamka laga daliishadaa. Afartaas masderna mid ogol ma jiro in waalid xooha laga hor yimaado. Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaahu, markii hooyadiis ay caayiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad u xumaaday. Rasuulka Ilahi uu tegey, wuxuu dhaha, rasuulka Ilaahayow, wuxuu dhaha, hooyaday ayaa waxun ku tiri wuri, waxaana sheegi karin, waana la dhibsado war gaalnimada ee rasuulka Ilaahay, waxaan ogahay ducadaad in la aqbalaayo, Ilaahay u baryo dha inuu Ilahay soo hanuuniyo. Rasuulka ma dhihin baxay haddii anay caayso soo dil, ma dhihine, Ilaahay soo hanuuniyo dhah. Abi Hurayra markuu guriga ku laabtay iyadoo qubaysanayso oo toobad keentay oo tawxiidka qabsatay oo gaalnimada ka qubaysanayso ayuu u galay. Islaamka dad nooc rafaadka noocaasa iyo marxalada noocaasoo dacwada u badan ayaa loo soo maray. Waxyaaba loo soo maray waxaa ka mid a Bilaal bin Rawaax radia Allahu canhu wa ardaahu, oo ah saxaabi jaliil ah oo mu'adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada inay qabata ee fiiraha loo sara dhagax weyn. Markaasaa waxaa la yidhi, xoo ahay, waxaan ku gaalooba dheh Maxamed, waa lagu daynaa, ilaa iyo asoo addoona lagu dheganaa Abubakr Sidiiq oo ka xoreeyo. Waxaa la soo maray Xabiib ibnu Zayd Alansaari radia Allahu canhu wa ardaahu, in isna la qabtay oo la yidhi Maxamedaa ku kufriyay dha, waa ku daynaa. Musaylamatulkadaab, shaydaanka weynaay oo nabinimo sheegta, uu gacanta ku dhigay. Xabiib ibnu Zayd Alansaari cadcad ayaa loo gooyey. Markii la dilaayey ayuu ooyey. Markaasoo gaalka wuxuu dhaa layguu simo ninkii waa soo rujuuciyey, war ma ku kufrisay Nabi Moxamed? Markaasuu uri, maya, waxaan aaminsanahay inuu rasuul Ilaahay yahay, laakiin waxaan ka welwelsanahu dhahay halka nafo igu jirtay, waxaan isdhahoyaa ur intan tim aad leedahay oo nafaf ayaa ku siiyo oo mid walba Ilaahay dartiis kaaga dhimato. Waxaa loo baahan yahay markaa ciidantihiin halganka noocaasa in saxaabadii rasuulka iyo islaamkiiba inay soo mareen, inay tusaale in idin noqdaan, idinkana aamintaan ayaa loo baahan yahay. Haddii aad jihaad ku dhimato, dhiiggaaga qiyaamaha markaad tagto asagaa ku markhaati furaayo. Laakiin jihaadka shuruuduu leeyahay oo ah in hooyo aabba ay raalli ka ahaayeen. Maxaa yeele nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalidayn. Hooyo aabba raalli ahaanshahooda waa raalli ahaanshaha Ilaahay, hooyo aabba caradoodana waa Ilaahay subxana wa tacala caradiisa. Haddii hooyo aabba raalli kaa yihiin, xuquuq bini aadan aysan kugu maqneen, cibaadaysato, salaadoo, soomto, sekada aad iska bixiso, jihaadka aad ku jirto shaki ma laha. Waxyaabahan rabno waxaa ka mid a oo in la ogaado loo baahan yahay naxariista waxa la yidhahdo. Si kastood u adag tahay oo ciidan u tahay oo u dagaalamayso, adoo dagaalamaya marka hooyo uur leh iyo odo waayeela iyo canug saqiir aragto, lama raba caradii aad qabto cadow u qabto inaad kula dul dhacdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofkii keena yar aan u naxariisan, keena weynna aan ixtiraamin, falaysa mina, ay min dariiqatina, waddadii Islaamka lagu yaqiinay oo nabadgelyada ku dhisneed qofkaas ma marin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.